Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, halkaasi oo xubnaha guddidaasina ay su'aalo kala gedisan oo ku aadan shaqooyinka wasaaraddaasi ay weydiiyeen wasiirka. Waxaana kulankaasi oo muddo qaatay markii uu soo idlaaday warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Wasiir Khaliil iyo sidoo kale guddoomiyaha guddidaasi. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi.
Tubaakada ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah wadaadkii la gubay ee hore. Wixii oo dhan wuu iftiimiyey inay dariiq saxa ku jiraan. Warbixin tafaftiran oo sidii shalayba aan idin idhi waa la ururinayaa, go'aan baa laga soo saaraya ayaanu isla garannay. Si fiicanna wuu nooga jawaabay, wax walbana meeshii loo baahnaa buu dhigay wasiirku.
Intaasi ka bacdi Wasiir Khaliil ayaa goobtaasi ka hadlay, iyadoo gabagabadiina ay warbaahintu su'aalo kala gedisan la boobeen.
Guddoomiyaha guddi joogtada ee golaha wakiila, golaha baarlamaanka ama golaha guurtida, sidaa uu idin sheegay, waxaa lagu yeedhay inaan ka warbixiyo laba arrin oo muhiima. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta liftka, tubaakada liftka la yidhaahdo, shareecadu maxay ka qabtaa, wax mase ma ka og tahay? Waxaanu sheegnay shareecadu wixii xuna khabiitha ma bannaynayso, mana bannaana sharci ahaan. Taasaan ku dhammaynay. Arrintan uu soo dacaldhabay ee hore aan idinka warramay, idinkana aan waxba maanta idinku qarsoonayna, waa ninkii Chiniiska ahaa ee lagu wareejiyey dadkii ehelkiisa ahaa ee isna la gubay. Kaasna hadal kama taagna maanta, warkiisuna hor u dhacay, su'aal iyo jawaabtoona uma baahna.
Waad mahadsantay, wasiire. Waxaa jirtay dhowaan waxaan ka warhaynay inuu khilaaf u dhexeeyo wasaaraddaada diinta iyo Awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada oo ku aadanaa inaad doonaysa inaad diiwaan gelisaan madaarista iyo macallimiintooda. Khilaafkaas waxaa ku dambeeyey mise ma diiwaan geliseen oo macallimiintii madrasada aad doonayseen?
Arrintaas arrin khilaaf lagu sheegi kara ma aha. Waa shaqo runtii wasaaradduna ay leedahay, wasaaradda waxbarashaduna ay dhinac ka leedahay. Xeer baana kala xadeeya. Xeerka annagoo u raacayna waanu ka heshiinay, madaxweynena heshiiskaasuu nagu ogyahay. Diiwaangelintii malcaamadahana waanu samaynay. In ka badan 4670 macallin ayaa dalka ka diiwaan gashan. Waxaa noo diiwaan gashan in ka badan 1500 oo malcaamadood ayaa ka diiwaan gashan. Laba gobolbana waa noo hadheen, gobolka Sool iyo Sanaag baa noo hadhay. Insha Allah waan dhamaystiran iyagana. Waxaan arkay sidii ficneed ee gudda COVID-19 ku ay raashinka ugu qaybsan malcaamadaha Qur'aanka Kariimka, iyadoo wasaaradda gudaheeda lagu siin jiray macallimiinta iyo macallimaadka haweenka ah ee Qur'aanka Kariimka carruurteenna baraya. Waana mahadsantihiin.
Waayo wasiir, waxaa jira ugu dambeysay dhaqan xumo ayaa ku soo badanaysay magaalada Hargeysa. Maxaad arrintaa uga hadli weydeen, wasiir? Heesahan dhaqan xumada ee dalka ku soo badanaya.
Taas waxa weeyaan dhaqan xumada idinka mas'uula inaa ilaalisaan, waa idinkaa fidinaya.
Laakiin maxaad uga jawaabi lahaa?
Maxaan ka jawaabayna marka annagu dhaqan xumo waa joojinayna, askartii biliiskana waan ugu yeedhayna.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.